Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegayno dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ee Daacish ee Hilaac. Waxaa marti inoogu ah wariyihii Puntland TV, Maxamed Cabdicasiis Rasaas. Barasaasow, kusoo dhawow xaruntaadii muddo dheer kadib.
Aad u mahadsan tahay, walaasha Shukri. Ugu horeyn waxaa la yidhahdo waa salaamayaa bahdayda warbaahinta guud ahaan ee reer Puntland, si gaara walaaladay iyo saaxiibaday warbaahinta dowladda, kasii gaar ahaan Puntland TV oo ah xaruntaydii iyo xafiiskaygii shaqo. Waan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo laabtay muddo aan dheerayn gaabnayna oo aan ku maqnaa howlaha shaqo oo howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana kuwa khawaariijta ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee Daacish lagula dagaalamayey. Farxad iyo dareen bayna iisii tahay inaan gooniya dib ugu soo laabtay xafiiskayga shaqo. Waana dhawaa, mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad ka warantaa muxuu yahay howlgalka Hilaac ee lagu ciribtirayay kooxda argagixisada Daacish?
Aada u mahadsan tahay, Shukri. Howlgalkan waxaa loogu magac daray horta waxaa la yidhaahdo waa Hilaac. Waa qeybtiisa la dagaalanka argagixisada, qeybta Daacish, oo focusku wuxuu saarnaa buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana Albari, dhinaca la yidhahdo Calmiskaad. Waxaa halkaasi ku dhumaalaysanayay niman isku urursaday, tiradooda ugu badan ajaanibah oo dalka dibaddiisa uga soo duulay inay waxyeeleeyaan magaca, sumcadda dadka Soomaaliyeed, nabadda iyo waxaa la yidhaahdo waxyaabaha ay caanka ku tahay dhul udug Puntland, gaar ahaan Soomaaliya marka laga yimaado, gaar ahaan Puntland, inay waxyeeleeyaan amniga mandiqadani, oo iyadoo aysan horey u dhicin in haba yaraatee wax argagixisa ay raad iyo saltoonna ay ku yeeshaan ama ay ka taliyaan. Daacish waxa ay uga duwan tahay argagixisada kale waa niman caalami ah, koox weyn oo waxa la yidhaahdo adduunka oo dhan dhibaataysay oo la wada ogsoon yahay, kana khatar badan inta badan kooxaha xagjirinta ah ee ku halmaala ama ku ka been sheega diinteena suuban, isla markaasina ujeedka ugu badani dadka ay ku soo galaan amaba ay sheegtaan waxyaabaha ay faafinaya inay tahay diin, laakiin mid taa ka duwan oo diinta ay uga been sheegayaan ka shaqeeya. Waxa uu ahaa markaa howlgal dowladdu, gaar ahaan fikirkiisa ugu weyn uu ka yimi madaxweynaha dowladda, Mudane Said Cabdullahi Deni, kadib wadatashi dheer oo uu la yeeshay laamihiisa ku shaqada leh iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha amniga, sidii lagu soo afjari lahaa dhagarta ay maleegayaan. Hilaac markaa waxaa la yidhaahdo waa barnaamij loogu talagalay in lagaga ciribtiro guud ahaan Puntland, gaar ahaana qeybta Daacish oo Calmiskaad in Puntland lagaga sifeeyo, iyadoo oo laga faa'iideysanayo cududa ciidanka, cududa waxaa la yidhaahdo shacabka iyo tan gaar ahaaneed ee Puntland hibada u leedahay oo ah isku duubnida iyo waxaa la yidhahdo wadajirka ummadda iyo mandiqadani, lagagana shidaal qaadanayo. Taas ayay dowladdu markii ugu horreysay ee ujeedkeedu ahayd. Ilaahay mahadiina howlgalkaasi si fiican buu ku bilowday, ilaa haatan uu ku socdaa.
25-kii December ee Puntland waxay soo bandhigtay ciidamadoodii ay ugu talagashay inay howlgalkaas soo afjaraan oo hadda weliba meel gabagaba marisa. 31-diina waxaa dhacday weerarkii ugu horeeyay iyagu ay soo qaadeen. Bal halkaas ka bilow oo halkee wax ka bilowday Puntland?
Shukri, waa mahadsan tahay. 25-kii December sidaa sheegtay, dowladdu waxa ay kusoo bandhigtay deegaanka Dharjaale oo degmada Ufeyne, gobolka Bari ka tirsan, waxaa la yidhaahdo cududda ciidan ee Puntland ay ugu talagashay markaasi in howlgalka Hilaac ay ka howlgalayaan. 25-kii ka gadaale, isla 6 un beri un kadib, waxaa u adkeysan waayey argagixisadii, isla markaasina waxay arkeen cududa ciidan oo kusoo wajahan, waxay arkeen tayada ciidanka, tayada qalabka, tayada gaadiidka, tirada ciidanka oo markaasi u baahan in ay iyaga ugu yimaadaan meelaha ay isleeyihiin gabaad baad ka helayseen. Waxay isku dayeen markaa weerar baajin waxa la yidhaahdo iyo in ay bal markaasi ciidanka, maadaama Daacish nimanka dagaalka lala geliyo ay ahaayeen niman Argagixiso caalamiya inay isku dayeen cabsigelin ciidamadii laftigoodii. 31-kii December markaa deegaanka Dharjaale waxaa ka dhacay weeraro ismiidaamina oo dadkana si kale markaasi howlgalku markuu bilaabanayay qof walba meesha uu doono ayuu la aaday. Kuwa waxay lahaayeen howlgalkani waa howlgal siyaasadeed oo dowladdu waxay ka wadataa siyaasad gaara. Kuwa waxay lahaayeen waa howlgal beeleed oo dad gaara baa lagula beegsanayaa. Nin walba meesha uu rabo ayay la aadeen, balse waa maalinta dadku Qaybtood baa la odhan karayay ayagaa fariimahaas dhex marsanayay si u baajiyaan howlgalka.
Oo iyagu dhex marsanayeen dadka sidaas.
Balse ilaa mahadii dowladdu iyo ciidankeedu waxay hayeen xogta rasmiga ah iyo dhagarta meeshan kasoo maleegan, taasaana keentay in cududda intaas leeg ay ugu talagasho. Waxaa dhacday marka in ay weerar isku dayeen inay ciidamada ay ku baajiyaan. Waxaa halkaas lagu baraarugay markaa khatarta rasmiga ah oo soo wajahan waxay tahay niman dhowr iyo tobana oo hal nin oo madow ah iskadaa Soomaaliya uusan ku jirin ayaa habeen habeenada ka mid a ciidanka soo weeraray. Mahad Ilahay ay ka gaartay ciidanka oo ka feejignaa dhagaraha noocaana una tababarnaa markooda hore una diyaarsanaa, waa fashiliyeen weerarkaasi, waana la laayay nimankii dhammaantood wixii isqarxiyey mooyaane. Halkaas baa waxaa ka dhashay shidaalkii rasmiga ahaa, dabka kusii shiday howlgalkii, dadku ku baraarugeen waxa meeshan ka soo socdaa inaysan ahayn wax yar. Dadku ay ogaadeen intooda caqliga u saaxiibka ahayd dowladdu waxa ay wadaya dadaalka ay markaasi howlgalkan ay ka leedahay inuu yahay mid ka weyn waxa ay danaha markaas loo arkeeyey siyaasadeed, waxaa loo arkeeyey in oo in badanoo ka midana ay ayagu faafinayeen qolyaha daacishtiya wixii la halmaala Ay dhex marsanayeen.
marsanayeen dadka.
Shukri, markaa Dharjaale waa meeshii halganku ka bilowday. Wax khasaare ah oo waxa la yidhaahdo weerar baajina iyo ujeedka ay ka lahaayeen maysan gaarin, balse shidaalkii baa ku shumay howlgalkii.
Maxamed Cabdicasiis, Maxamed iyo tiimkii kale wariyaashaha uu hogaaminaya agaasime ku-xigeenku Dhar Jaale bay ciidankii iska raaceen. Halkaas ilaa iyo Miraalana waa tagteen. Bal halkaa ka waran.
Waa mahadsantahay, Shukri. Waxaa la yidhaahdo howlgalka inta aanan kuu gelin qaabka meeshaan ka galnay, waxaan rabaa inaan kuu soo suurayo shaqadii iyo sidaan kusoo galnay. Madaxweyne marka howlka uu abaabulayay oo shaqadan qabanayay wuxuu sameeyey guddiyo. Guddiyadaasi markaa waxaa u sarreeya guddiga guud oo taakuleynta oo heer wasiiro iyo latayaal madaxweyne. Waxaa jira markaa guddiyo hoosaadyada yaryar oo farsamo. Taas waxay ka mid ahayd markaa qaybta warbaahinta, hadday noqoto midda dawliga ah iyo hadday noqoto midda madaxa bannaanba. Waxaa la qorsheeyey in howlgalkan Warbaahinta qayb ka noqoto oo ah tan ugu muhiimsan, si dadka loo tusiyo shaqada socota, dadku u helaan xogta dagaalka dhanka ciidanka iyo guulaha ay gaarayaan, khasaaraha cadowga la gaarsiiyey, si kalena loo muujiyo.
Qayb ka noqdaan.
In badan baan dadka rumaysnayn waxa la yidhaahdo meeshaan inay kasoo socoto khatarta, dadku ka gadaalay ay wada ogaadeen oo baraarugeen. Warbaahin ahaan markaa qaybtaasaan ka mid ahayn oo shaqadana waxa ugu sii muhiimsanayd warbaahintu waa TV-ga dowladda oo waxaa la yidhaahdo isagu mudnaanta koowaad oo shaqadana shaqadiisiiba ay tahay. Waxaa kaloo jiray markaa, Shukri, marka laga soo tago tiimkeena warbaahinta dhanka dowladda, warbaahinta dowladda way tiro badan tahay. Qeybtii madaxtooyada baa iyaduna howlgalka qeyb ka ahayd. Muddadaas dheer oo howlgalku socdayna meel walba iyo jid walba oo uu ciidanku maro runtii la howlgeliyey. Waxaa jira rag markaa aan rabo inaan halkan ka xuso, si gaarana aan ugu mahad celiyo, oo ugu horeeya saaxiibkii Cabdiraxmaan Aadan Shire, oo ilaa iyo maalinkii howlgalkaasi bilowday iyo ilaa iyo maanta oo heer gabagaba uu marayo ciidanka garab taagnaa, la shaqaynayay, meel walba iyo goob walba oo dagaal uu tegayeyna qeyb ka ahaa howlgalka. Uu ka mid yahay saaxiibkii Jibriil Carab, uu ka mid yahay saaxiibkii Cadaani. Waxaa jiray tiim kale oo dhanka warbaahinta marka laga soo tago madaxtooyada, yaanan ilaaweyna saaxiibkay agaasime afhayeenka madaxtooyada ah xukuumadda Jaamac Dibrani, oo howlgalka guud ee page-ka Hilaac gacanta isaguna ku haya, hadday noqoto dhanka TikTok iyo hadday noqoto dhanka Facebookaba. Marka laga soo tago qeybta madaxtooyada, qeybta kale oo warbaahinta PMPF oo guuta koowaad ugu horeeya saaxiibkii Siciid Muumin, saaxiibkii Aadan Aar iyo bahda kale, agaasime Cabdicasiis Geelle.
Dhammaan akhyaartaas oo qeybtii warbaahinta si guud marka la yidhahdana dhankii dowladda ah, waxay had iyo habeenba ay u taagnaayeen oo aan u wada taagnayn waxa weeyaan soo gudbinta guulaha ciidanka, xoogaha khasaaraha cadowga la gaarsiiyo iyo kiliib kasta oo dareen gooniya xambaarsanaa, muujinayena sidii ciidankeenu ay ugu howlan yihiin soo afjaridda kooxda khawaarijta taagta dareen argagixisada Daacish. Ilaahay mahada ka gaartay, maantana meel gabagabaa buu noo marayaa. Dhammaan raggaas waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan xirfadda warbaahinta oo aan ku matalinay warbaahinta guud ahaan Puntland iyo tan Soomaaliyeedba, caalamka laftigiisana ilaa warbaahinta madaxa banaaneed aan u gudbinaynay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, taarikhda idin xusi doonta, waana mahadsantihiin, hawshuna way inoo sii socon doontaa. Halkaas baan markaa kala jaan qaadnay. Annaga markaa tiim ahaan waxaan hogaaminayay saaxiibkay agaasima ku-xigeenka warbaahinta Daahir Cabdiqaadir. Markii aanu halkaa tegaynay, si guudna waxaan u hoos imaanaynay warbaahinta dhan waxaa xukuma oo howlgalka Generaal Ayuub, oon saaxiibkii halkan aada uga salaamayo, oo isaguna tii madaxa bannaanayd iyo tii dawliga ahayd isku xirkoodii waxaa la yidhahdo waxaynayay. Madaxtooyadii baa iyaduna waxaa la yidhaahdo qayb ka ahayd. Marka laba xafiis baa jiray howlgalku, maadaama magaalo la iskala tegey, waxaa la yidhaahdo waxaa la sameeyey laba xafiis oo kala duwan. Xafiiska baahinta rasmiga ah oo ay ku soo dhacayaan xogtii, sawiraantii, muuqaaladii iyo codadkii, wuxuu ku yaalla xafiiskaasi Boosaaso. Waa madaxtooyadii oo afhayeenkii ahna waxa la yidhahdo agaasima warfaafinta madaxtooyada ayaa shaqadaas qaybtayna waxay adeejiidda. Waxaan hogaaminayay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo ama General Ayuub aan dhahda, hadda kabtanka buu waa ka dalacay. Halkan markaan ka baxaynayna, saaxiibkay Daahir oo agaasimihii TV-ga oo isagu markaa guddigii madaxweynuhu hawsha u xilsaaraya qayb ka ahaa baa aanu iska raacnay anagii tiimkaygii. Saaxiibkay waxaan halkan rabaa inaan isaguna uga mahadceliyo, Saaquuni. Anigii Saaquuni baa markaa halkan ka baxnay xafiiskeena xarunta dhexe. Ilaahay mahadaha ka gaadhay. Markaa Dharjaale baa oo ahayd meeshii tallaabada koowaad ciidamadu ka qaadeen baan ka dhaqaaqnay. Mar haddii la dhaqaaqay, waxaa bilowda howlgal. Howlgalkuna waa qayb dhibaato ahna waa soo gaaraysaa oo waa kala kulmaysaa, qaybna waa shaqadii caadiga ahayd oo socota. Markii ugu horreysaba intay aanan gaarin meeshii la yidhaahdo safarkayga ku wajahnaa oo Balidhidin ah, waxaa markii ugu horreysaba xilli habeen ah oo markaa gabal ku dhacay, waxaan nahay aniga iyo agaasimo Daahir iyo ninkii la yidhahdo Saaquuni. Waxaan welisay gabar qurba jooga halkan ayaan rabo inaan aada uga salaamo, geesiyad ahayd oo Seynab la yidhaahdo. Qayb bay ka ahayd safarkayaga. Xilli habeena markaa taayir baa noo baxay, gaarigii baa naga ciladoobay, waqtiguu habeen meeshaasna markaas baa nimankii laga qabtay, waxaa la yidhahdo oo Waa markii meelihii uu dagaalku markaa uu ka bilowday.
laga saaray.
Cabsidu markaa aad bay u badnay Sugriyey. Halkaas muddo waxaanu ku sugnayn intii aanu ka helinay gaari oo gurmada noolaga soo diray taliskii ciidamada. Waqti iyo aniga adigu ku siman ilaa 3-4 saacadood oo habeennimo ah. Nimankaasina mar haddaad maqli jirtay goob dagaal, waa iska garanaysaa cabsi cabsideeda way leedahay. Balse horta halkaasay howlgalku annagu uu nooga bilowday. Ilahay mahad ka gaartay, si nabada baan ku tagnay. Gaariga markaa habeenkaan wadanay, gaari kale noola soo diray, waa ka tagnay. Ka gadaal baa gaarigii noola soo farsameeyey. Shaqadiina halkii baan kala qabsanay. Ciidanka markaa wuxuu ahaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyey. Waxaana bilow ahaa wejiga koowaad. Wejiga koowaad markaa saddex aag ayaa ciidamadu ay saraakiishu u qorsheeyeen. Qolo waxay furaysay wadada muhiimka ah oo loogu talagalay inay maraan dhaawacyada iyo waxa la yidhaahdo saanada raashinada iyo wax kasta oo la halmaala Nolol maalmeedka caadiga ahaa inay marto, oo ciidan wuxuu maray wadada.
Asaasiga.
Ciidan wuxuu ahaa qeybta labaad. Waxaa loo qorsheeyey howlgallada waxa la yidhaahdo inay ka howlgalaan ilaa isu furid. Wejiga koowaad wuxuu qorshihiisu ahaa meesha la yidhahdo Turmasaale.
Ilaa Dharjaale.
Ilaa Dharjaale buu wejiga koowaad ahaa. Turmasaale markaa saddex aag baa laga galay, saddex guuto oo guuto koowaad, labaad iyo saddexaad la yidhaahdo ayaa shaqadaas qabtay intaysan guutooyinka kale oo ciidamadu aysan kusoo biirin. Qole waxay martay markaa dhulkay jeexday, meel walba waa dhul oo gaari lama isticmaalayo, Shukriyey.
Lug baa lagu marayaa.
Lug baa intaa lagu marayaa. Wax gaadiida oo shaqaynaya aan ka ahayn markaa inuu dagaalamo, laakiin ciidan fuulayo, way kasoo dhammaatay. Sababtuna waxay ahayd waxaa meesha aada u buuxay nimankaasi miinooyinka iyo dhagaraha ay dhigayeen, taasoo ay uga gol lahaayeen lixdii tallaabo oo kasta, 6dii mitir oo kasta waxaa dhacaysa in miino laga saaro, 10kii tallaabo ee kasta in miino laga saaro, 20kii tallaabo ee kasta, yani marba marka ka dambeysa miinooyinku sii badanayeen.
Waxay ula lahaayeen cabsigelin- Cabsigelin ciidanka ah.
Waxay ka ahayd markaa laba qorsho. Kow, in badiyaan khasaaraha, maadaama ay arkeen gaadiidka tirada intaan leegle oo kusoo wajahan, inay bal horta gaadiidkan kala dhimaan, miino ku baabi'iyaan. Labo, khasaaraha laftirkooda ciidan in ay iyagoon iyagu wax dagaala gelin inay inaga khasaaraha ciidanka ay nagu badiyaan. Balse taas ciidanku si fiican buu uga tabaabushaystay. Tayada ciidan oo la xiriira arrimaha ka hortaga miinooyinka iyo dhagaraha noocaasa oo si yacniga baaxadle loo diyaariyey, maadaama la ogaa in nooca ay nimankan u dagaalamayaan. Waxaa Ilaahay mahada ka gaartay intii la koobi karayay la koobay dhibaatadaas si nabad ah. Saddexdii aag oo loo qorsheeyey wejiga koowaad inuu howlgalkaasi uu ku galana, Inacudoole, Dhabancado, Liicameero, intaas oo deegaan waxaa intaas lagu qabtay bay ila tahay ilaa 40, 50 iyo dhowr talisyo yaryar oo boosyo iyo isugu jira dhagar, yani weerar baajino ay ugu talagaleen oo aan ahayn talisyadii waaweynaa.
Waa tahay.
Baa goobahaas lagu waxeeyey. Wejiga koowaadna ilaa Turmasaale saasuu kusoo dhammaaday, iyada oo aysan dhicin waxa la yidhaahdo Wax cabsigelina iyo wixii ay rabeen in ciidanku ay uga joogsadaan.
Waa tahay. Khasaare weyn. Waa tahay. Marka hore bal waxaad sawir ka bixisaa ciidamadan dowladda Puntland deegaano kala duwan oo baaxad leh oo furmaaba laga keenay. Deegaanadaasi ma wada yaqaaneen mise Turmasaale markii la geeyey bayba bilow u ahayd bayna halkaas ay bartaan ilaa ay Miraalo ay maanta ay joogaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta Puntland waa dhul marka la yidhaahdo baaxad ahaan dhulka Soomaaliyeed saddex meelood marka la yidhaahdo waa laba meelood oo ka mid ah. Dhulka intaas leeg markaa oo bad iyo beriba leh, wuxuu leeyahay ciidan dowladeed oo muddadii dhowr iyo labaatanka sana ahayd oo Puntland ay dhisnayd laga dhisayey oo laga shaqaynayey. Wuxuuna leeyahay markaa saddex ama afar jiho oo waaweyn oo furimo ah ba Puntland waxaa la yidhaahdo. Markaan leeyahay furimo waa xuduudo baan ula jeedaa, sorry. Afar xuduudooda waaweyn ayaa Puntland ay leedahay. Mid waa tan dhanka badda ay kala leedahay labada badood oo tan Indian Ocean iyo Red Sea-ga. Xuduud waa tan dhankan waqooyi oo waxaa la yidhaahdo iyaduna ay qayb kala leedahay. Xuduud kale waa tan Soomaalida aynu kala leenahay walaalahayn Galmudug oo iyaduna xuduud kale ah. Waxaa jirta xuduud kale oo iyana wadan shisheeya oo isna waa walaalka aynu nahay aan idhahdee oo dhanka Etoobiya. Afartaas xuduudood oo waaweyn Waxaa fadhiyay markaa ciidamo ka howlgelayay.
ciidamo laga keenay baa.
Taas micnaheedu maaha in ciidamadii o dhan lasoo raray. Ciidamada guuto guutooyin waxay leeyihiin dee ciidamadu qaybo, qaybta 27, qaybta 60aad, qaybta intanaad ee ciidamada difaaca daraawiishta. Dabcan intaasoo qaybood oo gobolada Puntland ah ayaa waxaa laga kala keenay guutooyin. Way jirtaa markaa in wiilal aan weligood arkin gobolka Bari, wiilal inay yani hadday xitaa meesha ugu fogay gaareen ay tahay Boosaaso oo laamiga intay raaceen inay aysan laamiga ka digin, inay markaas shaqada ay keentay, wayna dhacday. Meel fog intaadan ka doonina aniga kula hadlaya baa waxaan ka mid ahaa dadka aan laamiga Boosaaso aan ka degin. Markii ugu fogeyd oo aan Bari xaggeedan u degina oo shaqo aan ugu tegayna waxay u tegay meesha la yidhahdo Ufayn. Shukriye, marka waxyaabaha aadka u soo jiidashada leh waxa weeyaan ciidankani inuusan ahayn ciidan keliya ku shaqeeya meesha uu yaqaano, ee uu yahay ciidan u diyaarsan una tababaran marxalad walba iyo cimilo walba inuu ka shaqayn karayo, ama ha ka yimaado ciid iyo cadduun, ama ha ka yimaado buuraha kale oo dhinaca Calmadow, ama ha ka yimaado badda iyo xeebta Eyl barta ugu shishaysa, ama ha ka yimaado dhinaca kale oo ilaa iyo Ceergaabo ha ka yimaadeen. Waa ciidan cudud leh, U diyaarsanaa marxalad kasta oo uu leeyahay. Calmiskaadna waxaa loo yidhi Calmiskaad waa horta waa meel ka duwan dhulka kale. Marka laga soo tago buuraha dhaadheer iyo waxaa la yidhaahdo khataraha boholaha dabiiciga oo ilaahiyan oo samaysan, waa meel jawi ahaan yacniga la odhan karayo waa ka duwantahay dhulka kale.
Maxay kaga
Habeenkii waxaa jira qabow aad u tiran oo mararka qeyb.